Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo oo wax ka iraahdo arrin Puntland ka dhacday oo nin la yidhaahdo horay u hayay wasiirka ahaa maaliyadda oo la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal, khudbadiisii ugu dambeysay markii lagu sameeyey xilka qaadista oo uu ku khudbadeeyey ayaan rabaa inaan wax ka iraahdo. Ani waxaan ahay dhexdhexaad dadka, waxaan u ahay Soomaaliyeed dhex. Waxa weeye marka waxa uu yiri Xasan Shire Abgaal: "Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni aniga ayaa soo saaray, anaa markuu madaxweynaha noqonayay u ololeeyey, anaa garab taagnaa, anaa waday, aniga ayaa Garoowe geeyey. Markii dambe ee la sameeyey xisbiga Kaah oo uu madaxweynaha ku jiro uu qeybta ka yahay, waxa aan u kaxeeyey Garoowe oo aan geeyey xisbigii Kaah." Dabcan marka waxay ka dhigan tahay hadaladiisa waxa weeye hadal cad oo cid kasta oo caqli lahi ay fahmi karto. Waxa uu ula jeedaa Garoowe anaa ka xiga, Garoowe anaa iska leh, Garoowe anaa ku geeyey, Aylna anaa iska leh, xisbigaaga anaa geeyey. Marka runtii ma caqligaa la isaga ciyaarayaa? Ma maxaan ku rahdaa, dadka reer Puntland ama dadka Soomaaliyeed ayaa doqomo laga dhigayaa? I don't understand. Garowe waxa weeye caasimadii Puntland, qabiilna gooni uma laha. Qabiil sheegtaa wuu jiraa oo dabcan majority-ga ah, laakiin Garowe qabiilo badan ayaa u dhashay oo iska leh. Is not only one qabiilka ka ah majority-ga, iskama laha keligood. Tan kale, Garoowe hadday caasimadii Puntland noqotay, waxaa wada leh ummadda reer Puntland oo dhan ayaa iska leh oo ay caasimad u tahay, marka laga reebo dadka Soomaaliyeed ee markaa soo dega ee yimaada, ayaguna waxay u noqonaysaa caasimadoodii, sababtaa way degan yihiin. Marka caqliga yaan bili-aadanka looga ciyaarin, caqligana yaanna looga ciyaarin. Waxa kale uu caqligooda ceebeynayaa dadka Garowe way u dhasheen uu leeyahay oo uu isaga kasoo jeedo oo ka dhashay ayuu caqligooda ku ciyaarayaa, oo wuxuu ka dhigayaa wax isaga gacanta ugu jira, wax isaga uu hogaamiyo, caqligooda iyo maskaxdooda uu remote control u haysto, wax isaga daba jooga, wax isaga ay ka go-an tahay wax walba ayuu ka dhigayaa. Waxa weeye dadka bili-aadanka maskaxdooda way kala duwan tahay, fikradahoodu way kala duwan yihiin. Ayagoo wada dhashay ayay kala fikir noqon karaan, ayagoo isdhalay ayay kala fikir noqon karaan. Marka qabiil dhan ayuu wuxuu ka dhigayaa wax, maxaan ku idhahda, gacanta isaga ugu jira, wax isaga maqla, wax isaga daba jooga, wax isaga uu Garoowe cidduu doono keeni karo, cidduu doonana uu ka eryi karo. Dabcan waxaa ku jira ereyadiisa haddii lasii tixraaco, hadal waa margoo kale hadda meel loo jiidi kare e ya waxa haddii lasii dabaraaco ku jira hadaladiisa hanjabaad oo kale. Dabcan anaa ku keenay Garowe hadday tahay hadalku, anaa ku waday, anaa ku garab taagnaa shalay, anaa ku soo saaray buu yiri. Okay, xisbiga Kaahana anaa Ayl geeyey. Ka dabcan waa hanjabaad, anaa haddana Garoowe kaa eryi kara ayay ka dhigan tahay. Dadka caqliga leh, caqliga u saaxiibka, way fahmi karaan. Marka Garoowe ma waxay noqotay meesha lagu abuse gareeyo madaxweyneyaasha reer Puntland? Question mark ayaa ii saaran midaas. Ma waxay noqotay Garowe meel lagu abuse gareeyo madaxweyneyaasha Puntland? Awalaan ogeyn ma waxaa ka qacaban jiray oo ka qaylin jiray oo mar ku sigtay inuuba ka guuro madaxtooyada Puntland ee Garowe Cabdi, maxaan ku dhaha, Cabdiweligaas. Hadda second time wey. Marka ummadda reer Garowe ma waxay isku raacsan tahay in ay u dhaqmaan sida dadka qaarkood, ma aha dadkoo dhan, dadka reer Muqdisho ee yidhaahda Xamar unuka iska leh? Muqdisho oon ognahay inay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan, lagu boqray, lagu taaj saaray, ummadda Soomaaliyeed inay u tahay boqoradii, maxaan ku irahdaa, Soomaaliya. Marka taasoo kale ayay noqonaysaa. Ma fiicna waxaas, ha laga gudbo Soomaaliya, ha laga gudbo reer Puntland. Waxa kale oo uu Xasan Shire Abgaal uu eedeeyey nin hadeer xilka loo dhiibay oo la yidhaahdo Juxa. Wuxuu yidhi Juxa, wuxuu yidhi hadda ka hor saddex qodob buu ka hadluu yidhi. Hadda ka hor wuxuu yidhi Puntland one vote one man, hal cod hal qof, iyo xisbiyadii waa aasna, way saqiireen. Haddana maanta wuxuu ku leeyahay, buu yidhi Juxa, haddeer ayaanu godka ka soo faqnay oo soo saarnay, dib baan usoo noolaynaynaa xisbiyadii iyo one vote one man sidii loo gaari lahaa. Tan kale waxa uu iska horkeenayaa Juxa iyo odayaasha reer Puntland ayuu isku dirayaa, oo wuxuu yidhi hadda ka hor odayaasha ayuu Juxa maagay, oon ognahay, uu yidhi, in odayaashu ay Saax Dheer ay ka qayb galeen heshiisiintii, ay ka qayb galeen meelo badan oo kale. Aan ognahay, uu yidhi, inay dhismihii Puntland qayb ka ahaayeen. Marka halkaa waa iska horkeen. Juxa waxa weeye wuxuu ku dirayaa odayaashi, Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Danina wuxuu ku dirayaa odayaashi, uu ka horkeenayaa. Waxaa kaluu isku dirayaa reer Sanaag iyo reer Sool iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayuu isku dirayaa, oo erayo halkaas uu ka yiri waxay ahaayeen waxa uu madaxweynuhu qaybinaya, uu kala qaybinayaa Puntland. Waxa uu geeyay doorashooyinkii saddex goobood kaliyuu yiri, saddex gobol. Waxaa maqan, uu yidhi, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka waa isku dir halkeedaas ah, iyadana halkaas isku dir baa ku jira. Wuxuu iska horkeenayaa oo kala qaybinayaa xataa isaga laftirkiisa dadkii reer Puntland uu cuqdad kala gelinaya laftirkiisa. Wuxuuna ka horkeenayaa madaxweynihii Siciid Cabdulaahi Deni ayuu ka horkeenayaa reer Sool iyo reer Sanaag, odayaashina wuu ka horkeenayaa iswell. Waxa uu ku leeyahay aniga waxaa noqonayaa ninka u taagan Puntland isu keenideeda, waxaan ku dadaali doonaa in aanay Puntland kala tegin, ayuu ku leeyahay. Horta waxaan ka yaabay yaa ninkii xil laga qaadaba muxuu af labadii u yeeraa? Wabaa, war meesha waxbaa lagu qabaa. Waa inaanu kuraasta raadsanaa haddaanu nahay dumarka Soomaaliyeed. Kuraasta tan raggu ku hardamayo, raggu isku laynayo, raggu qaracmayaan, haddii kursi laga qaado waa inaanu raadsanaa. Meesha dhadhamaa ku jirtaan isri, dhadhamo wax weyn baa ku jira meesha. Waxaan lagu hardamayo, waxaan lagu dagaalamayo, waxaan raggii Soomaaliyeed isku cunayaan, waxa waddanka uu u degi la-yahay waa kuraasta tan dhadhamada looga bartay iyo in wax lagu cuno. Jeer kuraasta tan yaa iyo xilalka Soomaaliya jeer lala xisaabtamo oo la siiyo mushaharkooda keliya, waddanka waxa weye ma degaayo, sababtoo ah waddanka xoolo badan ayay luunsadaan raggan kulligood. Marka xilka kii laga qaadaba af labadii uu yeerayo oo uu noqonayo mucaarad oo uu kasoo horjeesanayo dowladdu shalay la shaqaynayo. Wuxuu ku leeyahay Sool iyo Sanaag yaa in la xoreeyo ahayd, In la isku keenay ahayd. Okay, yesterday markaa adiga joogtay, markaa la shaqaynaysa Siciid Cabdulaahi Deni, ood garabka u ahayd iyo gaashaanka, ood dhahaysid waxaan geeyey Garowe, aad tiri xisbigiisa waxaan geeyey Ayl, maxaad xilligaas Sool iyo Sanaag u raadin weyday? Maxaad u xoreyn weyday? Markaad today u habar wacanaysid, yaa madaxweyne ku-xigeenkow reer Sool iyo Sanaagow, hallow aada leedahay, oo aad leedahay, maxaan ku irahdaa, odayaashow, yaa odayaasha ayaad waxaa u malaynaya hal sanaa kuu haray, Siciid Cabdulaahi Deniyow baa tiri, hal sanaa kuu haray, Siciid Cabdulaahi Deniyow. Wallaahi, wallaahi, waa isceebaysa baan ku leeyahay, Xasan Shire Abgaal. Haddaa kursi rabtid, haddaa xil rabtid, yaa waxay ahayd in aad dowladdii shalay aad ka tirsanayd ood, maxaan ku irahdaa, haddaad doonto xumaan iyo wanaag aad ula la ag joogtay ood ku raacsanayd, inaad ka aamustay kuu ahayd. Hadda odayaashii baad qalqaalsanaysaa, waa kuu jeednaa. Waxaad qalqaalsanaysaa reer Sool iyo reer Sanaag, qalqaalaa ku jirtaa, rag baad riixaysaa oo waxaad riixaysaa Juxa, waa kuu jeednaa. Caqli baan leenahay, caqliga mali'in. Waxaan kuu jeednaa in aad kursi rabto, laakiin kursigaad rabto xisbiyada ma aha. Saa aniga u fahmay weeye, my opinion waxa weeye, caqligaygaya. Adinka sidaa u fahmi kartaan, I don't know, laakiin kaygaan ka hadlayaa. Kayga anaa xor u ah saan u fahma wey. Waxaan u fahmay inaadan rabin adiga laftirkaaga one vote one man, one man one vote, inaadan rabin in la isdoorto xisbiyada ma rabtid, waayo odayaashaad magac dhowday, odayaashaad magac dhowday, odayaashaad magac dhowtay, oo waxaad magac dhowday, maxaan ku idhahdaa, Sool iyo Sanaag, ood wax ka rabtaa in ay kuu codeeyaan. Yaa Siciid Cabdilaahi Daniyow, hal sanaa kuu haray waxaad u leedahay wey, ood odayaasha u magac dhabtay oo u magac dhabtay, maxaan ku dhaha, Sool, reer Sool iyo reer Sanaag. Wax kale uma socotid, ma rabtid one for one vote one man, xisbi ma rabtid, saan u jeedo, saan hee u jeedo. Waxaanad rabtaa inaad Garoowa dadka ku abuse garaysid, sida madaxweynihii horena loogu abuse gareeyey Cabdiweli Cali Gaas, ayaa haddana Siciid Cabdulaahi Deni Garowe loogu abuse gareeya. Garowe waxay noqotay meesha lagu abuse gareeyo madaxda reer Puntland. Soomaaliyeed, waxaa weeye caqli baan leenahay. Waxaa weeye waxaan wax loo dulqaadan karo runtii ma aha, wax fiican ma aha. Hala iska bedelo, reer Puntlandow, iska daaya qunjuraafka. Tan kale, Juxa hadduu yiri awal way xisbiyadu way saqiireen oo god baan ku ridnay, hadda haddii dib looga soo saaro saqiirka, waa saa u sheegtay, godka haddii laga soo saaro oo xisbiyadii shaqeeyaan oo one vote one man la gaaro, dee dadku way rabaan, dadku xisbiyaha anfacaya, xisbiyadaa dadka ay u baahan yihiin in la isdoortay u baahan yihiin, inay codkooda dhiibtay u baahan yihiin, dadka codkooda inay dhiibtaan bay u baahan yihiin. Dadku waa loo baahan yahay xisbiyada. Haddii lacala saa sheegtayba god lagu rido awal oo hadda uu yiri haddaan ka soo saaraynaa Juxa, dee haga soo. Xasan Shire Abgaal waxaa kale oo uu yiri oo aan la yaabay, runtii aada ula yaabay. Waxa uu yiri Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu aaday Muqdisho oo aynaan raalli ka ahayn oo aynaan rabin inuu aado. Maxaa jira Muqdisho? Maxaa u diidaya inuu aado? Maxaa u diidaya inuu raadsado maamul goboleedka Puntland meel ka sarreysa oo ah, maxaan ku irahdaa, dowladnimadii qarankii kore inuu raadsado? Maxaa u diidaya? Cid u diidaysa male, waa muwaadin Soomaaliyeed, wuu raadsan karaa, wuu tartami karaa, wuu aadi karaa.
Qofku waa xor. Waxaa waye hamigiisa wuxuu noqon karaa meel ka sarreysa Puntland. Puntland waa dowlad goboleed, waa state. Wuxuu aaday, uu raadsaday meel ka sarreysa, qarankii buu aaday, Soomaaliyeed ayuu aaday, uu u tartamaya. Weliba wuxuu u tartamaya madaxweynenimo ayuu u tartamay. Wuu waay, nasiibkaas siin waaye. Ciddii Alla u qadaraa qaadatay, Xasan Sheikh baa qaatay. Marka maxaa u diidaya inuu qofku waa xore raadsado waxa uu isaga rabo, waxa uu isaga jecel yahay, hamigiisa inuu uu ka rumeeyo? Maxaa diidaya? Waxa diidaya male bay la tahay aniga. Ma abuse-kay ka mid tahay? Marka ma aqaano, Garow lagu abuse-ayo madaxda reer Puntland ayay ka mid tahay. Waxaan laleeyahay maxa u aaday, inuu aada ma rabin. What's wrong with you? Saa u rabi kartaa? Qofka isagaa choicekiisa iskale, adiga waxba uma choice garaynaysid. Doorashadiisa isagaa iskale qofka. Madaxweynaha dowladda Puntlandna waxaan leeyahay, adigoon sadbursi samayn, adigoon waxba munaafaqadayn, adiga oo maxaan ku idhaahdaa isheeg aan samayn isdabamaryays, ka qaybgal doorashada. Haddii aad quudaraynayso in aad kusoo noqoto dowladda Puntland, madaxweynaha ugu sarreeya aada noqoto, ka qaybgal, si daacada uga qaybgal. Ha samaynin musuq maasuq, ha samaynin sadbursi, ha samaynin caqli caqli. Waxa weeye si daacada uga qaybgal. Haddaad u baahan tahay inaad soo laabato ood madaxweynenimo inaad kusoo laabato ay kaa hayso, maxaan ku irahdaa, rajo hadday kaa hayso, waxa weeye gal, waxaa u gashaa si daacad ah. Dal tartan wixii aada bilowday ee adiga aada bilowday xisbiyada ee adiga, maxaan ku irahdaa, xilligaagii la sameeyey xisbiyada oo la hirgeliyey, waxa weeye si daacad ah ugu tartan. Ha samayn munaafaqad. Tartan adoon samayn isdabamaryeyn, sadbursi, siyaasad adigoon samayn. Haddaad rabto dadkaagu inay ku doortaan mar kale oo madaxweynenimo kuu doortaan, daacad u noqo dadkaaga iyo dalkaaga u shaqee, wax u qabo. Taariikhda ayaa ku xusi doonta waxa aad ka tegtid. Waxa aayatiin ah oo aad ka tegtid ayaa taariikhda xusi doontaa. Waxa weeye haddii xataa aanay ku dooran, wax lagugu xuso oo wanaagsan ka tag. Lacalla haddaan lagu dooran xataa oo ay dhacdo, waxa weeye wax wanaagsan, sharaf iyo magac iyo wax qiimi leh iyo wax tayale uga tag. Wax ay kugu xusuustaan weligood, xusuustoodu kaa guurin uga tag. Sharaf bay kuu tahay, magac bay kuu tahay, qiimay kuu tahay, wanaag bay kuu tahay, ajar bay kuu tahay, xasanaad bay kuu tahay. Taariikhda adiga iyo weliba inta kaa dambaysa ee warasadaada ah ayaa taariikhdu xusi doontaa waxa aad ka tagto. Waxa muhiim ah, aada iyo aada u muhiimsan haddaad dadka uga tagto, ay wadooyinka ka mid yihiin, ay ceelasha biyaha ka mid yihiin, oo ay uu ka mid yahay xisbiyadan ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin jaamacadaha, oo ay ka mid yihiin iskuullada, oo ay ka mid yihiin waxyaabo wanaagsan, daamamka, meelaha dhaamka ah ee biyo celinta haddaad uga tagto, waxyaabo badan oo mashruucyo wanaagsan haddaad uga tagto, taariikhda ku xusaysa oo maguurto ah haddaad uga tagto.